Kaamirada furo.
Wiilgadow has dhaqdhaqaajin wiilgadow. Waa idin salaamaya daay iyo soy soy iyo dhammaantiin.
Soo dira.
Awow waa kaa soo dhammaantiin.
Ma lagu soo diray? Ma lagu soo diray adi?
Kaamirada makuu furaa? Ah, okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hees hooyo iyo hees aabbe, heesta
Hooyo.
Markii Sahra UK ii keentay gabadhan oo magaceedu ku soo koobtay Nadiira, iyadoo markii aan weydiiyey inay ii sheegto magaca aabbaheedna tiri ma aqaano, sidoo kale qabiilkeeda ma aqaano. Baaris dheer kadib waxaynu ogaanay gabadhan inay dhashay Sahra Maxamuud Geyre Xirsi Cali Samatar Qalir inay dhashay ayaan ogaanay, oo gabar sacada oo reer Hilowle ah oo reer Qalira ay dhashay. Laakiin gabadhan waxay sidoo kale noo sheegtay in ayadoo yar la xaday oo adigo 4 jir ah oo nin madooba xaday, kadibna ay heshay haweeney kale. Waxay kale noo sheegtay in hooyada dhimatay. Waxaynu helnay abtigeed oo jooga Najiib ee dalka Turkiga. Hase yeeshee abtigeed iyo habaryaasheed oon la hadalnay laftoodu waxay noo sheegeen inaysan aqoon karin cidda uu aabbaha ah. Siday sheegtay Nadiira oo aabbaheed hilow badan u qabta sida ka muuqata, waxa ay noo sheegtay inaysan fahamsanayn, mataqaanaa, inaysan fahamsanayn aabbaheed. Sidoo kale waxay noo sheegtay in hooyada ay reer Ceelwaaq ahayd say maqasho wey. Laakiin waxa kale noo sheegtay in lagu caayay inay tahay wacal ama aysan aabba lahayn, taasina ay ku noqotay calooliyow iyo kurbo. Waxaan weydiinayaa marka hore, imise ayaad raadinaysay hooyada? Ka bax muudka, muud ka bax, ka bax muudka.
In badan baa raadinayay abtiyo, ilaa yaraanteydii waa ku hamin jiray.
Okay, hooyada imisaa raadinaysa?
3 sano.
3 sano, waaya.
19 baan ka soo baxay Hargeysa.
Ya?
19kii baan ka soo baxay Hargeysa.
Imise meelood baa tagta ood ka raadisa aabbaha?
Aabbaha iminka kow, laakiin marka waxaa islaa hooya raadinaya weelanaa.
Okay, hooyadaa haddii sawirkeeda lagu siiyo ma noqon kartaa?
Waa jeclaan lahaa sawirkeeda inaan helo.
Haye, sawirka aabbaha haddii lagu siina sawir?
Labadaba waa jeclaan lahaa inaan arko.
Haye, waxaa maqashay maxaa ugu fiicnaa badan?
Farxad waaye.
Waxaa maqashay maxaa ugu jeclaan lahayd maanta?
Laakiin aabbaha inaan helo farxad ayaan ka rajeynaya insha Allah.
Niyadda maxay kuu sheegaysaa aabbaha, inuu aabbaha nool yahay mise inuu dhintay?
Inuu nool yahay.
Okay, qabiilkees leedahay waa markaad niyadda iskala hadasho? Bini aadamku waxbay tallamiyaan, maantoo dhan way sheekaystaan. Aabbaha maxaad leedahay maanta waa lagu hayaa aabbahay, adeerada waa lagu hayaa, walaalaha ku dhasho waa lagu hayaa, laakiin qolade is leedahay waa?
Niyadda adiga dhowr jeer waxaa lagu dhahay, maxay ahayde, Oromaa tahay.
Waaya, xaggee aabbahaas leedahay maanta waa ku qiyaasay? Xaggeed ku qiyaasi lahayd maanta aabbaha?
Ma garan karo.
Laakiin niyadda maxaa kaga soo dhaca aabbaha? Waa inuu nool yahay aan niyadda kaaga taagan, sax baad ku tahay, aabbaha wuu nool yahay, laakiin aabbaha xaggee isleedahay wuu joogaa?
Aabahee?
Xaggee isleedahay wuu joogaa?
Soomaaliya inuu la jooga umalaynaa, ma aqaan, saasaas leeyahay aniga.
Aabbaha Soomaaliya kula joogaa. Waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego seexato in aabbaha aad la kulmaysid, in aabbaha rumaad uu nool yahay. Tan markaa ii sheegta xal hurdo fiican ma helin, maskaxdan ka shaqaysiinaya waa baaraayay. Waxaan qiyaasaya aduu bil inay ugu qaadanayso, laakiin dadaal badan sameeyey kadib waxaan ku guulaystay Inaan aabbaha iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada kuu soo helo. Waan kugu bishaaraynaya Faatixaad kale kugu aqriyena.
Ilaahay.
Ilaahay waa kugu aqbalay. Aabbaha waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Cali Diiriye. Sidaa darteed abtirsigaagu maanta laga bilaabo wuxuu noqonayaa Nadiiro Maxamed Xasan Cali Diiriye. Waxaa tahay gabar Hawiye ah oo Hiraab ah oo Habar Gidir ah oo Cayr ah oo yaro dhowrkaca ah. Hambalyo.
Haye.
Intaa waxaan kugu darayaa, waxaa adeerkaaya nin dhakhtar ah oo caana oo London ku dhintay oo la wada yaqaano oo ciddaa rabta awoodin karto oo Doctor Cali Xasan Diiriin leeyahay. Sidoo kaleento waxaa tahay gabadha iskale beerta ugu weyn Beriidho. Beerta haddaad maqashay hadda ka hor lagu duqeeyey carruur iyo joogay oo Maraykanku ay duqeyn jireen oo Beriire ku tiilo weyneed, reerka iskale ayaa aabbaha iyo walaalahana magaalada Muqdisho waana lagugu xiraya. Taleefankaa soo diraysaa, sawirka hooyada iyo sawirka aabbahana waa lagu soo dirayaa labadaba. Qaybna waa ula kulmi doontaa. Waxay ahayd sheeko qiso ah. Aabbaha wuxuu sameeyey waxaa Soomaali loo yaqaano masaafo iyo hooyada ku guursaday. Reer Ceelwaaq buu ahaa. Dadka reer Ceelwaaqna hooyadii waxaa la dhahaa aabbaha Xaliimo Hooyoy, hooyooyinaa loo yaqaanaa. Ilmi hooyooyin haddaad tiraahdo reer Cabud Waaq oo reer Ceelwaaq oo dhan way yaqaanaan. Xaliimo Hooyoy dhashay. Aabbaha hooyadii waa Jibriil, isagana waa Cayr Yabar Orka ah. Marka Xamari joogula jooga aabbaha. Qisadaana qiso cajiiba weeye, mar kalea ka sheekayn doonaa. Wax kale ood maanta iigu kaa dhiman oo farxad ma jirtaa?
Abaalkaaga ma gudi karo abtiyo. Ilaahay janno fardoos lacala Allah ku geliyo.
Ay abtirso.
Waxaan rabay marka jiray aabbahay inaan arko oo ogaado.
Abtirso. Waa arkaysaa, waa arkaysaa aabbaha.
Ilaahay khayr ha ku siiyo abtiyo. Janno fardoos lacala Allah ku geliyo. Abaalkaaga ma gudi karo.
Haye, abtirso aan ku arkay.
Yaa abtiyo.
Codkayga maa xun?
Nadiiro Maxamed Xasan Diiriye Cali.
Nadiiro Maxamed Xasan Diiriye. Ma fahamteen? Marka naag iba dhowr kacaad tahay, hambalyo. Waxaan sugayaa nambarkaaga si aan aabbaha isku kin xiro, xafladii kuu samaynaa kulmaysiin. Waxaan kaloo kuu ballan qaadayaa naagta DNA ayaa wada mari kartaa.
DNA-kaasna abti waa rabaa.
Waxaan kaloo kuu keeni karaa dadkii markhaatiyaasha ahaa aabbaha iyo hooyada oo aniga aan la hadlay. Waxaa kale oon kugu yeeri karaa, sug aan kuu raadiyo, qof kale aan kuu raadinaya, sug hal one minute. Okay, Najiib Geerina waa kana abtiga. Najiib Geere, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa kaa qaasee tahay?
والله waa fiican, ما شاء الله صاحبي، الحمد لله. كور xaaladda iyo xala waa soo wacday, waa isku waqtina maan ahayn oo dee kolley adigana dee Netherland baa joogta, anigana Maraykan baa joogaa, marka waa is heli weyne, waa kugu soo celiyey kolley. Hadda mar labaad soo wacay.
Gabar ay walaashaa dhashay, Sahrad Geyre ay dhashay, ala joogtay.
Iyo xalay waa hawshaas waa la ii sheegay, public oo dhan baa isoo wacay, fiidiyodii dee kolley lasoo duubo dhan ba waa laila wadaagay.
Waay.
Gabadhaas walaashay baa dhashay, horadii aabahay iyo hooyaday baa dhashay. Baa xogta ay ku siiso dhanna waa xog dhammaystiran.
Gabadhii maanta waxaa u soo helay aabbaheed.
Ayada laftirkeeda hadda waa laisoo wacay, waxaa layidhi dee qolkii Daahir baa furan, gabadhii aabihii baa lasoo helay. Iyo horta dee aabe annagu meel aan ku sheegna ma jirin. Gabadha annagu waa la welwelaynay, gabadha walaashay baa dhashay. Aabaheedna annagu meel kumaan ogeyn, habba qolana lagu sheegayay, wax xogoo dhammaystirana dee maan ahayn. Hal gabar baa ugu dhoweyd oo Norway deganoo gabar ay diday dhashaa dhasho reer Nimcaalaah, ayadiina dee haddaan ku maqnaayo xalay iyo maanta iyadaa ka daba wareegayo oo gabadha isku dhawaayeen. Waan isdhahay xogteeda ka helaysaanoo Nairobi waxay degan tahay, Norway degan tahay, ina Cabdi Okeyna la yihahdaa, inaad taqaanida laga yaabaa.
Waaya.
Marka Marka niyo xog maan nahayn oo kale dhammaystiran. Haddana Daahir baa gabadhii aabihii helaa la yidhi. Dee waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaya niyo, ma fahanti?
Haye, maasha Allah. Hadda guruubaan ku soo gelinayaa, marka iga qabayaa, guruubaan kugu soo darayaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa yahay, aan kusoo darno ragga kale, aan kusoo darno intiina ku jirtiin, aan kusoo darno ninka kale odaga ahaa hadduu naga qab telefoonka.
Haaruun.
Haaruun aan kusoo daraynaa. Sug one minute oo hadduu naga qabto oo nasiib yeelno. Haaruun, asalaamu calaykum.
Waa qabanaa Haaruun.
Fiiri, meydkan joogaa, meesha meydkan joogaa. Ma ku soo diri kartaa 10?
Daahiro, waxaa dhintay maama reer Caalaa dhimato, la duugaayo.
Haye, waaye, gabadhii rabay aan kula hashay, laakiin okay, waa haye. Asalaamu calaykum.
Hay.
Waaye, sorry, meyduu joogaa, meel meyduu joogaa. Waayahay, wax kaloo inaan ku qabta arabto ma jiraan. Arrintaas way kaa dhammaatay. Naag Habar Gidiraa tahay, wax dhiba ma leh. Naag yabar go'yomata Carbeedaa tahay. Haye, maxaa kaloo rabtaa inaan kuu sameeyo?
Yaa abtiyo?
Wax kala rabta inaan kuu sameeyo ma jiraan?
Inaa ii samayso, haa, waa rabaa abtiyo.
Haye, maxaa kaloo rabtaa inaan kuu sameeyo?
Aniga gabadh yar baan dhalay kow dhexaad maalinta xalay tole kuuma sheegin, ma garatay?
Haye.
9 jiraan haystaa oo laygu dayacay oo neerfa qabta oo aan la rafaaday oo waxaan ku uri ilaa maanta, ilaa markay yareed oo dhan inta laygu furay laygu dayacay oo aan booyaas uu ahaa ilaa adaanka, ma fahantay abtiyo?
Lacagna lagu siinaa rabtaa, soo ma?
Haa.
Lacagna waa lagu siinaa, wabillahi tawfiiq. Marka aabbay adi kulantaan ka dhiganina familkan kaga aruura, lacag waa lagu siinaa.
Diyaar waay.
Aye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum. Waayahay.
Allah ku barakeeyo saaxiibow, Allah ku barakeeyo.
Halkan waxaa idinka tusinayaa, fiiri, waxbaa idin xasuusinayaa maanta.
Een zeer grote
Waxbaa xasuusinaya, suga one minute igu jira.
Lilaahi wa inaa ilaahi.
Saaxiib aad baa
Ninkii shalay
Adiga.
Ma qaadan.
Magaalada.
Wiina.
Imika.
Macmiish.
Maalintaan u tagaya xirays, waxaan ku dhahay: "Walaaley, hadday gabar Soomaali tahay oo hooyo Soomaali tahay oo hooyo Daarood Ismaaciil tahay oo hooyo Mareexaan tahay hooyna adeertay tahay oo gabar Muslim oo salaadeeda tukata aad tahay, shimbir dilna u baahan, deysna u baahan, cunugeyga waan u baahanay, naasaha iga di'ihaay. Walaaley, cunugeyga isii, wax kale kaama rabi."
Yaa soo wacay dabaaladiya isku fiirsi.
Maalintaan u tagaya xirays, waxaan ku dhahay: "Walaaley, hadday gabar Soomaali tahay oo hooyo Soomaali tahay oo hooyo Daarood Ismaaciil tahay oo hooyo Mareexaan tahay hooyna adeertay tahay oo gabar Muslim oo salaadeeda tukata aad tahay, shimbir dilna u baahan, deysna u baahan, cunugeyga waan u baahanay, naasaha iga di'ihaay. Walaaley, cunugeyga isii, wax kale kaama rabi. Wixii aan helana waa ku siini doonaa. Walaale, cunugeyga isii." Ay ugu tiri, maxaa la yidhaahdaaye, wax ma kuu sheega? Haa, cunug.
Qof kasta bologaas hal mar. Haddaad daawanaysiin timow.
Oo cid iga soo deysi jiray.
Shaqaan wadaa.
Wax ma kuu sheega? Haa, cunug dugsiyu jiraa, waa kaaga soo wadaa, ii keen. Ee askar igu dul keentay, 2 sano xerag i xirtay oo cid iga soo deysi jirin, ee cid ugu soo booqata jirin, aan iska daay.
Waa wada hadalna Bashiir codan shidaya, waa wada hadalna telefonka codka shidaya, waa wada hadalna aniga Najiib, waa wada hadlaynaa marka ka baxa leef. Ha, maya, dhib male, dhib male, dhib male. Gabadhii aabbaha isku xiraynaa, hawshaan dhamaynaa bas, wabilah tawfiiq. Waxaan kaaga baahana bas gabadha marka lacagta la siin doono, waxbaan siin doonaa markii oo aabbaheed oo hawshooda dhammaystaan. Yaan rabnaa inaan xoogaa lacag ku shaqaysto iyo waxay aan siino bas, ma fahamta? Haddaan kuu soo diraa magaciisa daa odaga beerta beri reerahay, soo ma taqaanid? Wiilkiisaa dhalay Maxamed, wiilkiisaa dhalay Maxamed Xasan Diriyaa dhalay. Reeceel Waaqow ahaa Haaruun Shirigid bayt Reeceel Waaqow asagan ahay. Haa, adi anaa ku warramaya lifeka markaan ka baxayn soo wacaya lifekaan ka baxo.
Maalintaan u tagaya xirays waxaan ku dhahay, walaaley, hadday gabar Soomaali tahay oo hooyo Soomaali tahay oo hooyo Daarood Ismaaciil tahay oo hooyo Mareexaan tahay hooyna adeertay tahay oo gabar muslim oo salaadeeda tukata aad tahay, shimbir dilna u baahan, deysna u baahan, cunugeyga waan u baahanay, naasaha iga di'ihaay, walaaley, cunugeyga isii, wax kale kaama rabi, wixii aan helana waa ku siini doonaa, walaale, cunugeyga isii. Ay ugu tiri, maxaa la yidhaahdaaye, wax ma kuu sheega? Haa, cunug dugsiyu jiraa, waa kaaga soo wadaa ii keen. Ee askar igu dul keentay, 2 sano xarig i xirtay oo cid iga soo deysi jirin, ee cid ugu soo booqata jirin, aan iska daay. Hadda saaka dana cunug indhuhulaaya. Maalintaan u tagaya xirays waxaan ku dhahay, walaaley, hadday
Gabadhaa Mareexaan waay, qisdan waa xastan soo maaha? Gabadhan gabar baa cunugeeda ka qaadatay, kadibna Mandheeray ku xirtay 2 sannadood, meel mooro ah oo kor ka bannaan oo qorraxda ku dhacaysa ay ku xiraa jirtay. Akhbaarta aniga soo gaartay, anaa baaray, anaa dabagalay, anaa naagta xiray, cunugii anaa ka soo qaaday, Soomaaliya anaa geeyey, gabadhii anaa garab galay, cunugii isoo indhalla waxaa la keenay Jarmalka. Waata intii ugu timid ay ka mahad celisay. Wuxuu ka mid ahaa qisadan dulmiga Soomaali dhexdeeda ka jira iyo kiisaska noloshayda iigu adkaa ee soo maray ee caloolxumada igu reebay, qalbiga ka gooy. Magaceedaa laga bedelay, magaca aabihiisaa laga bedelay, maamadaasaa isku qorta cunugi isoo indhala Jarmalkan keennay. Jarmalkuu joogaa, Sudaysiyaa la dhahaa. Dulmiga adduunyada ka dhacay ka mid yahay ee la iloobi karin. Gabadhaas sirta ah dhib ku dhacana xanuunada ugu badan ee maxkamadda igu soo maro ka mid ahaa. Ilmo yar oo la xaday, oo nin addoomaya xaday, oo laga soo dhigay, oon hooyadeed ay dhimatay, oo aabbaheed aan aqoon, oo rafaadsan, oo sokor ku dhacday, oo dhibtootay. Ya fiiri, dadkeennu ma arrimahaasa inaan ka shaqayn u baahan dadka saas in la caawiyo mise caaya u baahan? Muhiimadda daraamo waa loo baahan yahay, buuqbuuq, laakiin we have to. Ninka hadda oo shiiqaalka ii imaanayay oo baasaboorka Xamar lagu xiray, dulmiga ugu xumaaya lagu sameeyey nin muwaadin oo aan lagu xirin Sweden markuu ka dhoofaayo oo Interpolka ku jiraa, laakiin muxuu yahay?
Soomaali tahay oo hooyo Soomaali
Muxuu ku jiraa? Waa blue. Marka uu ninkaas sheeqaalka ka dhoofaaya Swedish lama xiraayo, marka uu joogo Holland lama xirayo, Turkiga laguma xiraayo, laakiin dalkiisaa lagu xiraa si laaluus looga qaato. Waxyaabaha dulmiga ah ee Soomaalidu ay baabi'iso. Waxaan tusinayaa ninka CID da madaxda ka ah ee ninka laaluushka ka qaatay in la xiro aan tusinayaa oo lasoo duubo weliba. Waxaan tusinayaa inay Interpolka bixiyaan jawaab cad, caddayn ninka dembiga ugal ku keenaan. Sababtaa Soomaalidu waa jaajuustaa, hebel iska necbahay, hebel iska necbahay, waxaas af ma aha. Interpol waxay qaadato maaha oo qof lagu dhibaateeyo. They have to inay caddayn bixiyaan. Midda kale, ma noqon CID da iyo nabad sugidda joogta airportku in dadka Soomaaliyeed ay ugaarsadaan oo iska xirtaan macquul ma aha, maya. Wuxuu sagaalka caddaanka ku sameeyeen qofka Soomaaliga, maxaad adigoo Soomaaliya oo Ilaahay
Daahir, adigu ninkaa ma xiri doontaa adiga marka?
Ninkii xire?
Ninka saa u silciyo Xamar jooga, CID ka shaqeeya.
Ma ninkaa waa la xiraa, shakiga gelin kaas wiig xataa qaadan maya, waa la xiraa kaas. Xilkana waa laga tuuraa, shaqadana waa laga eriyaa, waana la xiraa.
Sababtoo codkiisa haynaaba $1000 bixi. Midda kale, nolosha ninkaa riski gashay. Xamar buu ka tahriibay, soo bilaab baasboora, Baydhabuu tegey, Dhoobley tegey, Dhoobley ka tahriibay, Kenya lagu galay, safaaraddii la xiriiray, safaaraddii gohom soo siisay. Waa gaal caddaan oo Swedish. Ninka Soomaaliga ah waddankiisa u hiloobay, dhibkaas in loo geysto xaq buu leeyahay.
Ninka nimanka gaagaabyaasha muu soo dhex mara, naftiisa waa riski, ninka waa dhintee, ma noole.
Haguun uu dhintaan kuri cunuga. Ilaahay maan ka baqaynaa mase waxaan ka baqnaa hebelow hebelow CID? Ilahay inaan ka baqnaa fiican. Meeshaan dulmi baa ka taagan niyo, waa in hoos loo eegaa. Maalin kas dad baa la baadaa, la handadaa, af afna maa. Taas waxay ahayd ninkaa Maryaxaankaa, ninkii Laki Xaaji Wacayse u galay waddada. Yaa xasuusta Laki Xaaji Wacayso fanaanada oo la yaqaan, ninkii garoonka ma dhoofi karto?
Diyaaraduu kala degay, anaa xasuusta.
Fiiriya dulmigu maalin kasta adoo socdo. Fiiri dalka see loogu xiisayaa dalka haddii ninka jooga airportka oo ku xirayo oo CID lahay, hadduu saa kaa camiranaya ka war oo kule lacag bixi, kibir.
Daahirow, horta cidduu raba ha noqdo, dadkii dulma gala in lasoo qabto oo la xiro waa habboon tahay. Ciddii rabta ha ku caydo. Kiisaskan hadda aad shidayso iyo kiisaskan hadda aad waday, runtii waxaad ka helaysaa, cidna wax ugama baahnid, laakiin waxaad ka helaysaa ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa. Xaqiiqda marka loo hadlo, qofka dulman oo dhibaatadu hayso oo rafaadsan, fiiri social media ciday rabaan waxaa caayeen, ha balaq balaqleeyeen, laakiin kiisaska aad hayso oo hadda aad noo shidayso, ilaahow mo aniga hooyada iyo aabbahay mid ka dhalaan ahaadaan, xaqdarra hadduu galo in la soo qabto, la xiro waa muhiim. Kiiskaad hayso marka cidna adiga abaal ha uga sugin, ciddii ku cayda iyo ciddaan ku caayinba. Runtii halkan waxaa ka muuqda kiis wanaagsan oo dadka aad u asxaanfalayso, ilaahayba xaggiisa baad ajar kaga helaysaa xaqiiqda marka loo hadlo. Marka dadkan warkooda ka bax, arrimahaaga wado, dadkana u gargaar. Kiiskaana soo gabagabee.
Waxaan u joogaa, waxaan idinkugu diiwaan geliyey Aso Foundation, adduunka oo dhan lacag badan ugu baxshay inaan idin caawiyo oon access u yeesho meel kasta oo dhib idinkula dhaco. Haddii aanan shahaadooyinkaan samayn lahayn, sugaan tusiyo wax kasta sharci maxaa ku hadlaya qofka, maxaa lagula xiriira dowladaha, maxaa lagula xiriira? Fiiri. Waxaana arkayso oo fayl ah mujada, waxaanoo fayl ah, fiiriya, waxaanoo fayla waa ururka Ingiriiska, Maraykanka, Ireland, Holland, Soomaaliya.
Dairo, lama arko. Dairo, lama arko. Backgroundka kaa qaldaaya, lama arko. Backgroundka iska qaasa u tus dadka. Waxay ku leeyihin warqado guriga u yaalo soo qaato, wax sax maahanay leeyihin.
Fiiri, mujada faylkan mujada, faylkan mujada, maxaa ku qoran? Sug aan ku siiyo. Maxaa ku qoran? Sheega. Alaso Foundation maaragtaan?
Ah.
Fiiriya, waa kasaa fidhigsaa keento maaragtaan, fidhigsaa ii keento maaragtaan. Faylkan mujada, faylkan mujada waa kii Holland aan ku diiwaan geliyey. Mujada, mujadin, fiiriya. Marka waxa weeye waxaan u samaynaya waa in sharciyad loo helaa shaqada la qabanaya. Haddaan sharciyad loo helin, cidna ku dhegaysan mayso. Who are you aa lagu dhahaa. Waa inaad tidhahdaa aniga I'm that person, I'm that person from that organization. Waa inaad tidhaahdaa. Marka waa fiican tahay, waxay ku leeyihin gaaladu, Daahir Calasow waa fiican yahay, nin fiicanaad tahay.
Dadkoo dhan waxay kuu soo qorayaan sax baaba ay kuu soo qorayaan dadku taageersan waa.
Dhegeyso. Marka waxaa weeye, aniga waxaa idinka ballan qaadaa inaan laydin abuusin oo laydin abuusin oo se hay'aduhu idin abuusin. Idinku magacaad doontaan iigu yeera an, laakiin intaan idin caawin karo waa idin caawinayaa. Idinka whatsoever you can call me everything you want, you can say me this, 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 this. Waa dabeecadihiina. Laakiin haddaanan la samaynin, at least marka dowladdu xumayso meel loo cararo oo baalisi garaysa oo awood leh, hadday Soomaalidu lahayn way dhibtoonayaan. Okay, hadda maxaan awood kuu leeyahay? Waddan shisheeye ah oo Yurubiyan ama Americana ku dhibaataynayo, Haddii lagu dhibaateeyo, waa ka jawaabi karnaa, sharciyada haysanaa inaan ka jawaabno, lawyer kuu qabanno, sharciyad kuu samayno, ku garab istaagno.
Meel walbo qof ku dhibaataysan ma kala soo bixi kartaa sharcigaada iyo dukumentigaada?
Sharciyada u haysanaa, waa qornay, international regulation aan u haysanaa inaan ku caawin karno, inaan kuu dacwo karno, inaan dukumentiga nala sii karo. Maaha wax easy maaha. Intaasoo optionaa marnaa, inta qodobkaasaa ku xidhaaya, qodobkaas kalaa ku xidhaaya, qodobkaas kalaa ku xidhaaya, looyaro lacag sii, shaqo qabo, dowladihii ee mataqaanaa cashuur dhaaf, inaan bajetadina cashuur laga goy karin soo shar wixii waa maskaxda ku daalayso.
Daahir, ICE haddayna qabtaan ma naga soo saari kartaa?
Maya, ICE kama soo saari karo. ICE waa sharci dee, waa hayad sharciya.
Culayska ugu badan anagana haysto ICE waaye wallahi hadda.
Ha, laakiin qof oo bila sharci yani maxaa sano caawin karaa?
Kiiska maad ku dartid, Daahirow, dadka social mediaha ku jira oo qodobkii ku xusnaa anshaxumo magaalo ona isbaara oto.
Dhegeyso, waxaan haysta mataqaanin long time, waxaan haysta maanta official ada kuu sheegaa. Waagi hore waxaan la samaystay connection oo hayad flagger ah u samaystay YouTube-ka iyo Facebooka, iyo waxaan u samaystay micnaha af Soomaaliga lama aqbali jirin community ku hadla Soomaaliga, taas discrimination nagu ahayd. Marka waxbaan process garaystay, hay'adan u samaystay ku shaqa leh. Qofka tusaale ahaan qofbaa baasboorkiisa lasoo dhigaa lama ogola, qof baa ciyaalkiisa lasoo dhigaa lama ogola, qof baa personal privacygiisa lasoo faafinaa lama ogola, sharciyadda ma ogola. Dad baa caytamaya TikToka, soo ma arkino, oo hateful samaynaya, lama ogolayn. Bes maxaa adkaada marka? Inkastoo marmar uu aqbalo, waxaa adkaada TikTok. TikToka sharcigan ka sameeyey. U fiirsada hadda, u fiirsada. Waxaa jira waxa la DSA, Digital Service Act, qodob la yidhaahdo ayaa jira oo laga sameeyey Yurubiyaanka iyo Maraykanka. Iyo qodobkii baan follow garaynay, hay'adan u sameeyey oo Solda la yidhaahdo. Hay'addaas ayaa hadda waxay bilaabaysaa process ku saabsan Somali communityga say u isticmaalaan TikToka. Haddaan wax ka bedeli waayo, hadda already afar qofaan u gudbinay ee hay'adda gudbisay oo dowladahoodii iyo hay'adaha ku shaqeeya u gudbinay oon dhahnay, "Fiiriya ciyaalkan, fiiriya arrintan laga hadlaayo." Waa turjubnay, wax walba waa gudbinay. Fiirso wax dhaca. Dadkaas maxaa lagu samay mataqaanaa? Xitaa waxaa la samaynayaa wax la yidhaahdo IP block ayaa lagu samaynaya, xitaa telefoon ay leeyihiin.
Luuqadeena Soomaaliga maa nagula haystaa, Daahir? Wax rabta maa noo sheegaya? Luuqadeena yaa fahmaya?
Maya, waxa oo dhibka naga haysta wuxuu ahaa micnaha TikTok wuxuu dhahaya marka lala xiriiro, waxaan waa Soomaali, ma fahmi karno ay ku hadlaayeen dadka. Wixii baan hayad u sameeyey marka oo ay TikTok aqoonsanayso, ay dhahayso wixii ay hay'addan soo gudbiso waa sax. Wixii baan u sameeyey dowladaha ay aqoonsanayaan haddaan u diro ay leeyihiin waxa oo complainkan waa sax. Wixii baan duubaynaa, waa la gudbinaya, waa la turjumaya. Waxaan dhibkan intaan la eg ayaa halkan dadka lagu haraas garaynaya, sababtoo ah waa aragtay TikTok hadda dee uma shaqaynayso si saxa.
Daahir, hal su'aalan ku weydiinaya.
Adaa TikTok soo gelayso hooyadaha saasa.
No, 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 Daahir, dhegeyso. Daahir, adigo adaana harassment gareeye oo adaana block gareeye, adigu sharciga ma ku qabanayo miya? Ma anaga afka naga sharooteene?
Haddaa ilmahaaga caayo ama adiga aan kugu sameeyo personal attack, sharciga qabana muxuu qaban waay? Way ga dacwooni.
Ah, dadka u sheeg sharciga waa u wada simana, adigu ruuxaada.
Sharciga loo siman yahay.
Ataagaa nagu soo dadki waa waasha, qaaraa madaxa xirtay, Dadki qaaraa madaxa xirtay, qaaraa wadankii laga celiyey, dhibaato badanaa geysatay.
Fiiri.
Ruuxaada waa in tilaabo lagaa qaadaa.
Dhegeyso, aan dhibaato ma geysan aniga. Whatever aan samaynaayo, Yurubiyaanaan ahay, wax aan legal ahayn ma sameeyo. Ani waxaan samaynaya waa legal. Ilmo maan soo saara aniga? Sawir ilmo maan soo saartaa? Haddaan qof lacag u aruurinayo, sharcigaan u haystaa, license u haystaa. Ma dembiga gale? Bookkeeping aan leeyahay, accountant aan leeyahay, xisaabiye fiirinaya wax kastoo aan isoo galay, wax kastoo baxa. Ma dembiyaan sameeyey? Ma samayn aniga. Laakiin ilmaha soo saaraysin, ilmahan waa saan, ilmahan waa saan, ilmaha saa urureejinaysa islaameed.
Naaga aad soo saaranaysiin, waxaa leedihin waa saan, waa saan, micnaha wix sharci noo marmaysiin. Waa idin qabsane. IP block waxay idinku samaynaya. Waxay qaadan kartaa 5 bilood oo process.
Waayo adiga gadaal usoo saaratay team victim gadaal maxaa usoo saaranaya? Waa nugu tubaraacay gadaal victim maxaa noogu soo saaranaysaa?
Adiga maku jirtaa All Victim Association maku jirtaa?
Gurceel, Gurceel, u kaadi. Arrintaas uu wada hadda Daahir waa arrinaan u baahan nahay. Rag badan baa jira.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa magac Ilaahay ma tahay.
Ha.
Beenloo baan ahay. Haddii dhici weyso dhalinyaro badan oo TikTok isaga dhiiqaysta, haddii ay dib dambe TikTok ugu quusan waayaan.
Waa sax, taasaan rabnaa annagu.
Xitaa ma xitaa fiiri, maaha in akoonkaaga la xiraayo, xitaa teleefoonkaaga uu akrinaya iyo IP addresskaaga. Haddaa samaysato dhag falaagala kugu dhacaya, ma ku aqbalaya xitaa.
Oo xaggee aadayaan ragga iska caytama subaxii?
Dadka wejigooda dadka kaamirada furtana wejigooda u akrinaya.
Adigu Daahir marka Ma wejigeena aruurinaya Daahir copyright ku xiraya miya?
Mii maqle Daahiro? Horta dhooqada Dhooqada hadda TikToka taalaba waxa lagu caayaba waxaa ka mid ah number one hooyada, number two caruurta. Awoodda dhanba hooyo iyo caruur bayba tagtayba. Nin nin iska celin kara kuma jiro, naag naag iska celin karta kuma jirto. Qolay soo ballaqanaysaa hooyadaa was ilmo wicilaa haysataa ee unbay leedahay.
Laakiin ogow, haddii aan waa hore aan nafteyda daraamada iyo Fiiri, anaa laakiin iska mashquulsanaa. Haddii aan laakiin processka dowladaha Yurub iyo Maraykanka ku bixinaa lacag.
Bal sawirka ka leexa, bal waxaa ku qoran bal.
Fiiri.
Bal ka leex.
Waxa loo yaqaano child safety-ga, haddii annaga aan lacag codsan lahaa oo dowladaha lacag weydiisan lahaa inaan programkan u samayno hay'ad, dowladuhu lacag bay u siin lahayd, soo moogid mar hore.
No, laakiin dadkan waa dad aan sharciyada baranba ayaka dhanba.
Haa, marka 5 bil ha iska socoto.
Caruur iyo hooyo unbay caynayaan.
5 bil kadib waxaan sinayaa qof kasta aabba Daahir, aabba Daahir idow yeelnaa.
Maxaa tiri Aabba Daahir?
Aabba Daahir.
Adaa lagu dhahaa sheekadaas.
Aabe.
Aba Daahirka ma kusoo xasuusta? Hadda waxaaba la barta mataqaanaa WhatsAppka fiiri. WhatsAppka fiiri aa lagu leeyahay wax yar kadib WhatsAppka fiiri. Oo bismillaahi raxmaan, magacaaga ma hoos soo gelist.
Ha gelinin, ha xirin.
Annaga waa rabnaa rag badan oo ognahay aabba Daahir inay ku yidhaahdaan. Rag badan oo ognahay oo subaxii inta qolka soo furta caay usoo furto.
Horta waxaa la yidhi safarkaaga ugu horeysa Ingiriiska ka bilaabaysaa la yidhi, gobollo badanaa soo maraysaa.
Fiirsaan ku dhaca, ani saa u shaqeey, fiiri. Aniga haddii mataqaanaa hadda ka hor
Ninkow soo xiraa mataqaan soo ninkow soo xiraa mataqaana Xaarow, Xaarow waa ugu horeeya Xaarow.
Fiiri, hadda ka hor shirkada imala dagaal jira haadhe.
Xaarow yaa waay?
Inaad dagaal badan gasho, qofka ka baqayo ha ka baqin. Dagaalka hadda laydinku haya aan idinku hayo muhiim uu yahay, sababta waxaa ku baranaysaan sharciyo badan, waxaa ku noqonaysaan looyaro, tababar baad ku qaadanaysaan inaan mataqaana laydin riixo, in laydin tarxiilo, in laydin xirxiro, in akoonada laydinka baangareeyo. Waxaasoo dhan waxaa ku qaadanaysaan dagaal. Dagaalaa ku baranaysaan, xirfadaa ku baranaysaan. Ani hadda jaa looyar iska ah.
Mar codka kuu soo dira daar tusaale ahaan.
Adeerow, meel kasta dadkii haddaa ka xirta inaa waasho maarata dadka.
Replay codka ugu dambeysa TikToka dhiiqa buu ku gelina.
Toosoo dhiiqaha dhiiqaha gelin.
Daahirow dhegeyso.
Walaahi dhiiqa maan, walaahi dhiiqa maan sugaa kugu replay kugu socdo walaahi dhiiqa.
Daahir Daahir dhegeyso. Dadka haddaa tira akoomadii aan ka xiray oo meel kasta u diida, dadkii ha noolaanaa ku samaynaysaa. Adiga ruuxaada waa inaad noqotaa dadku inay noolaadaan, chance siisaa dadkii dhan. All victimisa wadataa kurteeda loogadii wada sawiraa kuu saaro wada madow.
Aniga talama kusiiya. Ani talama ku siiya Gurceelow.
Waa ku baryaa daarna waqtiga biisigan geli rabaaya.
Dhegeyso Gurceelow, talama ku siiya. Nin mushaarkiisa cad yahaa tahay, mushaarkaaga ha wasaqayn.
Qostolka iga dhammaaday wallaahi bilaahi tallaahi. Qostolka iga dhamaatay. Walaahi dhiiqa maan, walaahi ee aamin dhiiqa maan walaahi.
Haa, qof ma
Oo adiga Daahir Cali Sooda.
Maxaa soo galay?
Haddii YouTube-ka lagaa dhaca maxkamadda imo.
Wax YouTube mali maxaa laga dheh?
Waxaan u qaatay inaa maseersanta.
Saakaa arkay.
Maya masiirsani.
Hadda ani balaa isoo wacanayso. Waa ku maqlayaa. Hadda wixii aan idin soo qoray gabar dhex yar iyay waxaan idin soo qora soo qora ama iga taga. Daata iga dhammaanaysa iyo dhubuqdhubuq iyo soocitaanka joojiyo wixii aan idin dhaafsan murida ku soo qora saa idin soo qabto soo qora.
Haa, qof ma
Oo adiga Daahir Cali Sooda.
Maxaa soo galay?
Haddii YouTube-ka lagaa dhaca, maxkamadda imo.
Wax YouTube malihi, maxaa laga dhix?
Waxaan u qaatay inaa maseersan tahay.
Mama masiirsani.
War dadkii waa waala odagaa odagaa
Waraa, qosolka qosolka waa la xabiisaya, qosol laxankiisa wato.
Dadkii odagaa dadkii waa waala, odagaa dadkii waa waala.
Wallaahi alsaa maanta saa u qoslay, weligii ma u qoslilaa ku dhaca. Baabuurka intaa ku xirta, baabuurka markii lagu xirto waaba macaan yahayba. Qosolka iga dhamaata maanta, wallaahi bilaah.
Daahir wuxuu kula dadka haystoose ummadii asagaa waalay.
Dhammaantood waa salaamay. Wax yaroo iisii kuu soo wacay hadda.
Calisow TikTok inuu ku waashaan ka baqaya, waxa telephone voicemail loo reebaa, fiiri.
Aga darinka waxaa kaloo sii arkay laba gabdhood oo gabar kamida ku jirtay gabdhihii gooja cadday oo hogaamin jirtay, maxayd magaceedii?
Fiiri, soy soy markaa ku arko geedkaas.
Fahiimo Quuje.
Soy soy ubaxaas
iyo gabar kaloo Nimco la dhahaayo. Se kumitiga dhan waxaa lagu soo wada qoro mataqaanaa? Ileen odaga weligii buu fuustadii riixi jiray.
Soy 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 soy.
Fuusta riixa waaba yaqaanba odaga ama lagu soo qoro.
Ubaxa geedkaas meesha yaalla waa geedkii fuustada ay ugu soo reexdeen geedka.
Habaryartii gabar abti u yahu diyaarad u tuuray. Alla walaa fuustadaas horta waa ii kala kacday, fuustadii ugu fiicneed oo ii toostay ahayd.
Hadda Guriceel wasmaqlayna ha ka dhaarto, inuusan dhihin ha ka dhaarto.
Yaa badin karaba nolosha dhan waaybe.
Horta waa ii qaysheen, soy soy adiga.
Koob shaaxa cabaysaa xaa leedahayba.
Maalintaas keligaa qosla, waxaa iri waxa ka shaqeeyey waa soy soy iyo Daahiraa ka shaqeeyey. Daahir marka wuu boodboodaa Kii xunkaa wasaqlaha kii Xunkaa wasaqlaha miya, kii xunkaa dhididka badnaa, wasaqa batiishka wata, haa, ma adigoo ku dabciye haabti?
Waa ka soo shaqeeyey. WhatsApp-kan geeye xataa.
Maxuu yidhi? Maxaan alaabta ninka ka tega dabaal mu ahaa? Markaa tusta muxuu ku yidhi?
Diyaaradeyda ii soo celi, haa, haddii kale ii kala kici, ii kala tuur. Alla se u jisha, laakiin waa ka hela Khadiijo.
Dhegaysta, waxaa Garowe ku jira isbitaalka Garowe oo xanuunsanaya oo tacbaana, hooyadii ninkii la rashka yarka ilaa rashka yarka Dalmar joogo, Dalmar hooyadii ayaa xanuunsanayso, stroke hayaa, 2 bil bay isbitaalka taallaa, 2 bilood bay isbitaalka taallaa. Waa ka dhegeysta.
Style xkeeda saas la fahmay, style xkeeda, style xkeeda.
Bilahi Tallahi, haddaan aniga istaahil u baahanahay right now waan ku laaban karaa, diintuna waa ii banaanaysaa because hal dalqaa igu hartay. Laakiin hadda annagu islama joogno. Lacalla haddaa isla joogi lahayn, lacalla hadday dhici lahayd xataa inaan isla joogno, dee xaaraan kuma aynu wada joogno. Aniga qof diin leba ahay, qof iimaan leba ahay, diin baa iclanaysaa, salaaduna igama tagto. Laakiin haddaa u baahanahay right now waa ku laaban karaa because hal dalqaa igu harsan. Idinku laba aragteen. Midda kale, anugu ma aanan furin, wallaahi ma aanan furin, oo keliya toole iyadoo jiidjiidanaysa unbaa oo ilaah ima qabtin.
Afku iskaa dhaafo, walluhu ku qabay oo Ilaahay dadka islaamka ha kaa qabto oo Ilaahay diintiisa ha kaa qabto. Nacalla xayawaankaa tahay ku yaal. Ninkan in Axmed Ceel baa la dhahaa. Aabbihii waa agoon, aabbihii waa dhintay. Hooyadiina Sareedaa la dhahaa. Sareedo 2 bilood koomay ku jirtaa, 2 bilood waxayna ugu jirtaa waa isaga dartii weeye. Waxayna isku dagaaleen oo 9 jeer uga dacwootay oo tiri gabadha waxa weeye ka fogow oo iska daa, waxa weeye waa gabadha istaahila weeye, waalan waa maqli waaye. Wallaahi koomay ku jirtaa oo bilaahi watallahi Garoway taallaa. Garowe dhakhtar ku yaallaa lagu dhayaayaa. Labadaa bilood xataa salaamu calaykum ma odhan. Qofkan waa wax Ilaahay ka furtay, islaamkiisa ka furtay, waalidkii ka furtay, diinta islaamkana ka furtay. Soomaaliyay, waxa kanu inuu nagu sii dhex noola.
Haye, ka warram Ilaah ku dhaashay ninkii hooyadii macaan ee kooma ku jirta, ka warram Ilaah ku dhaashay. Nio TikToka waa meel fadra isugu yimaad dad xun waay. Nio TikTok maskaga baxaa, miska dhaafaa. Nio TikTok miska daaya.
TikTok ku baxdo.
Walaa TikTok iska dii karaa, Facebooka in lacag badan haddaa ka shaqeyso Facebook, YouTube ka warrama, iska dhaaf inta. Laakiin dadaa ku caawiya masaakiin.
Ummadiyaa wuxuu qabanaya Daalaca la baxay.
Niyow ka warrama ninkii hooyadii, laa ilaaha ila Allah na Maxamed rasuulullah sala Allah alay wasalam. Ka warrama ninka hooyadii ee kooma ku jirta, ka war koomo ya.
Waa xanuun.
Abti Daahir, waa kusii salaamaya.
Sheekaysta, sheekaysta.
Insha Allah. Waa kasii dhacayaa, warqadaan kuu soo diray WhatsAppka insha Allah, abti.
Waryaa Gurceelow.
Muudoo gala miya?
Haa, maya, wuxuu qosisha kastu dhehe.
Saaxib, haa saaxib.
Gurceel warkiisii.
Wareeda qolka noo sheer gareeya, shaashada noo garaaca.
Shaashadda million noogu tuura, baalka memberkana noo taabta, annaga dhanna madaxa naga wada taabta. Intanada kor saaran 49 qodobka ah maxkamadda groupka ka tirsan, intana taageerta, intana jecel, xumaan iyo wanaagba labadaba waa leenahay. Dadka waa u gargaarnaa, dadka kala dhumay dadkaan u hadalnaa. Meeshaan qof la isku beegareeya ma leh. Ninkaan naga weyn walaalkeena qolkiisaan joognaa, qolka waxbaan ka leenahay. Nin walba qol yaruu leeyahay, laakiin qolkan waa qolka aan iskugu nimaano, waa xafiiskeenu ugu weyn oo tiim walaalaana annagoo dhan. Wixiina neceb xataa waa soo dhaweynaynaa. Shaashadda noo garaaca, noo sheer gareeya. Boqorkana wax kale nigama rabee, maadaama shaqo fiican uu ku haya shaashadda inuu ku hadla maaha iyo sheer kor ha loo qaado.
Horta Aniga samafalka idin qabanaa waxaa ka muhiimsan tuftayda.
Maasha Allah.
Ilaahay haddaa ka baqdin oo layna xaqirin. Ani xitaas minan daar cadu tuftiisa Ilaahay barakayn doonaa. Tuftayda Ilaahay waa idin barakeeyey. Wallaahi maanta keliya inta qalqi bilaa sharci ah oo isoo wacday reer Jarmal iyo reer Faransiis oo dhan tufaan kala daala candhuuf saa ugu waday ya.
Muudan kuu galayaaye, meesha isla ogeyn kor kow hal mar soo tuf kow dheh.
Maya.
Anigana dhabarka iga dharbax laba dheh.
Okay, soo soy intaasoo jeer iga codsanaysa samina. Ani wixii aan kaa codsada hal mar okay, may soo tiri.
Taa mid laga hadli karo ma ahane.
Hadda waa og tahay wixii anaa codsada, waa og tahay. Ani maxay dhahay gangistara horta xariifa maxay tiri?
Maya walaa, ani afkaan ka hadlaa ma ahane gangister mi maskiina afkale gangisterka. TikTok markaan ku jiro left to left haddaa ii aragt face to face waxaa leedahay maskiin sanaa cuudu billaah min ashaytaan dadka ma hadda laga keenaa leedahay.
Soo qolkan markaan imaano qur'aanka iyo waxoo dhan shaydaanka oo dhan maba hadli karnaba.
Afka inta yara oo cuntada la iska saarayo dadka waxay u haystaan Daahirow inaa gangis ahay moogta. Ani gangis ma ihi. Cuntada iska saaraa, ilmahan ku korsadaa.
Ku aqrinaayo habeen hore anoo sheeqaa ku imtixaan ku dhiiqa jooji, markaa kaa tago sii dhiiqaysto lama rabin.
Maya, waa jooji, waa jooji.
Ma jooji, ma jooji, ma jooji, xoogaa madax adeeg.
Ma walaa waa jooji walaa, dhalinyaro badan ay la soo hadashay xataa.
Markaa garobtaa weligaa aad looma madax.
Hadda hay caayinahan, weligay ma guursan, dhabankayga waa dhalaala. Daahiro, kaamara maarta inaan kuu furto.
Daahir, gabadha hal mar kusoo
Ani kaamara maarta inaan kuu furto, ani weligayba ma guursan be.
Horta raaqi.
Hay korna iska keen saara aniga odaga kor iska keen saara, waqti maaye.
Yaa habar.
Garoob maa tamsa
Waqti maaye.
Habar garoob fiiri.
Daahira waa ku salaamay.
Habar soysoo quruxle waay, garoob maaha.
Inaa garoobtaa ma u maleeya raaqiya indhaha fiirsi.
Hee.
Bal odagooba igu soo kala qabtaybe.
Gabadhan daraawiishta Daahiro way ku rabtaa gabadhan daraawiishta soo qabta.
Aniga weligay ma guursan Daahir.
Adkaata soysoo dagaal ku jirta.
Aniga nolosheyda ma guursan Daahiro, dhabankayga dhalaalooyo.
Maasha Allah.
Maxaa kaa qaldanaaday? Caadi iska dhigno, igu mashquulina. Hantagan weligeed guursanaa, weliba 15 sano xataa ma gaarin.
Daahir suu afka u kala qaaday day Daahir.
Waraa soysoo waa qofka quruxdiya socoto waay.
Daahirow Daahirow, hal mar fiiri.
Idaa marka isyareeye.
Haba la ogaaday Tiimka qofaa garoob een kama jirto Daahirow, haba la ogaaday.
Maya, ani weligay ma guursan aniga Daahir.
Ma xasuustaa gabar oo filterka oo cunugeeda oo korontada ku damiyey ee tiri way ceebays gabar say noogu sheekeynaysa.
Alxamdulilah. Gabadha cunugeeda dharbaaxayse.
Haa, hooyo isu bedesho weyn, maamo shooshow ay dhahaan Sawaaxili.
Aniga wallaahi bilaahi halka naago kala kalebar mee naagta kula joogta ahay bilaa filter aniga. You know.
Maya, maamo shooshow, maamo shooshow yaa noqday.
Aniga bilaa filter xataa waa isku kalsoonahay.
Maxkamadda xuquuqda koowaad garoobada iskale, maasha Allah, xabiibkeenna u duceey garoobada.
Gabadhaan aniga markaan fiirshay maxkamad garoob waay.
Marka ku noolaa ii malaysa aniga.
Wallah xuquuqda koowaad ba saas waaye.
Abba Daahir, hadda waxa soo baxay sheekh dhahayo gabdhaha garoobida lagu labaysto.
Marka Daahiro bal xoogaa
Aniga intaan daawanaya TikTok waxaan ka helay naag tiri ninkii inta xabadkiisa in lagu seexdo oo saa sanka loo gashto raxmad baa laga helaa. Naag tiri.
Taageerna taas waa taageerna, annaga dhan waa taageerna.
Gabadhaas aniga waa taageer.
Waa been ma ahan horta.
Wax la taageero waa taa wallah.
Ileen aniga ma ogeyn be.
Calaykum dhammaantiin.
Aniga ma ogeyn gabdhaha inta waa ka kirin lahaynba halaa kireysto marka la gelinayo.
Salaamu calaykum. War Daahir Calasow gaadaale. Daahir gawsa weyne ma ila hadashin adar.
Yaa.
Wax laga kireeyo waa taa wallah.
Bismillaahi raxmaani
Meelaha gabdhaha laga kirin kara qolaha kirin, laakiin inta markay tagto.
Meesha keliya raxmadda ku dareemaan xagga.
Daahirow, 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 may maqlaysaa?
Muudka isaar, muudka isaar, wax la dhegeysan kara maahane, muudka isaar.
Gabadhii Puntland joogta maa tahay?
Daahirow, lambarka waa ii soo dirtay, hawl karkaraysana waa kaa rabay, laakiin adeerow lambarka ma qabanaysida, maxaa khaldan?
Gabadhii Swiiska joogta maa tahay?
War haay, lambarka iga qabo, qoraalna waa kuu soo diraye.
Haa, mardhaba caawa xidha soo wac markaas.
Dee goormaa ku soo wacaa? Midaada kale habeenkii dhaweyd Habeenkii dhaweyd Habeenkii dhaway Daahir oo imaadan afuufin.
Waxaan xidhaa markii 11 ku dhac. Waa ku
Baashii xagga habar gidirtaad u celisay. Maxkamaddu waa inay daacad noqoto.
Wallah kuma afuufin miyaa? Waa ku afuufee.
Wallaahi bilaahi talaahi ka baa xafiiskii laygaga soo saaray kordhe.
Ma Ilaah baa kuu og.
Ilaahay baan ku dhaartay, anoo qowlaladii caddaadeen baan ka soo baxay oo hush laygu yidhi waa iskaga soo tegey.
Ee hadda sultaanku ma weyse qabtaa?
Madax xanuun.
Ma weyse qabin hadda, ma weyse qabin dhulmaanta.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, salaadii intaa sii tukaday oo tegey sideedii baan lahaa oo buura ah.
Toowaal. Maya, markaan habeenkii markaan kugu tufaayay ma weyse qabtay?
Waxaa ma weyse qabina, ciyaalkaa iskaga dhex jiray niyow.
Dee adoo weyse qabin maxay ka shaqaynaya? Qofaan weyse qabin see u qabanaya tufta? Qofku waa inuu niyeyso, weyse qaato
Oo kaalay, habeenkii aad ii ducaynaysayba ma weyse qabina Daahirow, haddana Ilaahay baa kasoo qaad kale.
Okay. Okay, Isniin ama Khamiis ma ahayd ama Jimco markay imaanayso?
Maya, habeen waxay ahayd ay soo gelayso Axad bay ahayd baan u malaynayaa, yes.
Iska ilow haddaba. Haddaa rabta macfuufka waa maalin Isniin aad timaado ama Khamiis ama Jimco, maalmaha kale iska ilow.
Waayahay, diyaar weeye. Moo Xaajina waa salaamay, Gurceel waa salaamay, curadka.
In adeer soo dhawaad.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa. Guriceel ma waalan yahay mise
Soo dhow walaashay.
Warheedhe, horta waan qoslay anigu, halkaa hoosaan iska fadhiistaa, waa daawadaa ninkii Gurceel markuu hadla Daahirow, shacabkii oo dhan baa commentiga ku rafanaya. Waxay leeyihiin naga aamus, odagaasaanu nacanay, naga aamus, naga tuur Daahirow ninkan.
Marka Guriceel inuu waalan yahay aan xaqiiqsano ma
In adeer saasay
Gurceelna wuxuu leeyahay mataqaanaa, ilaa commentiga waa ujeedaa, ma ogtahay, hala garaaca shaashada.
Sheegan ku haya.
Hala garaaco oo xooga dee, yacni wuu jeedaa in asaga ku socdo,
In adeer midaa in adeer midaa kuu sheegaan dadkaas hadda iga aamusla maaragtay kurtood waxay leeyihin Guraceelo abuu isoo qabo, luuqa iga baryaan, abuu macaan isoo qabo, cadow quruxow kuwalaha arkaa muugta luuqa.
Waraaye Daahirow, xalay nin baa jac igu dhajiyey qolkaaga mitrootarka ah. Xalay waxaan qaatay, maxaa la yidhahdaa, bahal oo jiciir la dhaho, jiciir baan qaatay xalay. Alla maxaa igu watayna waa ay qabatay.
Maasha Allah.
Xalay waxaa dhacday, Daahir, ma maqle?